Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qorshaha ugu weyn ee uu Garowe u tegay Axmed Madoobe iyo xilligan fursadda weyn ee uu haysto Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Hubkii ugu tirada badnaa waxaa la soo geliyey gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba hubkaas yuu gacanta u geli doonaa? Kala shaki xoogan ayaa soo kala dhex galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Golaha Midowga Musharaxiinta. Taliska booliiskana waxa ay ka hadleen xaaladda ammaan ee sii xumaanaysa ee caasimadda Muqdisho laga dareemayo. Shirkii uu ka qaybgeli lahaa Madaxweyne Farmaajo ee looga hadli lahaa arrimaha Itoobiya oo dib u dhac uu ku yimid, iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hal sabab awgeed ku guuleysan kara guud ahaan arrimaha doorashooyinka. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka inaad soo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxaysa Isniin, Talaada ayaa soo gelisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Novembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta tegay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Sida ilo lagu kalsoonaan karo ay u sheegeen warbaahinta, safarka Axmed Madoobe ayaa yimid kadib markii uu Madaxweyne Saciid Deni ka dalbaday in ay ku kulmaan halkaasi si diiradda ay u saaraan qorshaha ku saabsan hamiga Dani uu ka leeyahay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya bilahana soo aadan ama bisha December oo lagu wado in la doorto madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qorshaha Dani ay qeyb ka tahay in dhiggiisa Axmed Madoobe uu ka gacansiiyo sidii uu si dadban ula maamuli lahaa dalka, islamarkaana uu gacanta ugu hayn lahaa xildhibaanada kasoo baxaya Jubbaland, isaguna uu maamulan doono kuwa kasoo baxaya Puntland. Labada maamul xildhibaanadooda haddii laysku keenana guul weyn uu Dani gaari karo. Dani wuxuu horey u maamushay dhammaan xubnaha kusoo baxay aqalka sare, halka Axmed Madoobe isaguna uu maamushay. Sidoo kale golaha shacabka waxa ay ka heli doonaan xubno aada u tiro badan labada dhinac. Sidoo kale waxaa la sheegay in si hoose ay uga wada hadli doonaan nidaamka lagu bilaabayo doorashooyinka, iyaga oo ka cagajiidaya in Villa Soomaaliya wax saameyn ay ku yeelato doorashooyinka deegaanadooda ka dhacaya. Kulanka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni kuma faraxsana marnaba Villa Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaa loo arkaa in xaaladdu ay noqon karto mid marba marka ka dambeysa cabsi xooggan ay soo wajahdo Villa Soomaaliya oo aan jeclayn labada nin oo caqabad ku noqday qorshayaal dhowr ah oo muddo kororsi uu ku samaysan lahaa Madaxweyne Farmaajo ama awood xukunka uu kusii haysan lahaa. Xaaladda magaalada Muqdisho waa ay isbedeshay, hub aada u tiro badan ayaana caasimadda kusoo qulqulaya. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgal qorsheysan ka sameeyey ilaa iyo afar degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana lagu xaqiijiyey ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah looga fuliyey xaafado ka tirsan degmooyinka Xamar Jajab, Waaberi, Hodan, Howlwadaag oo dhammaantood ka tirsan gobolka Banaadir. Ciidamada howlgalka fuliyey oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa baarayay inta uu howlgalka socday gaadiidka, mootooyinka iyo dadka socda wadooyinka oo ay su-aalo weydiinayeen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada ay gacanta ku dhigeen tiro dhalinyaro ah, kuwaas oo goob la isugu geeyey, iyadoo markii dambe intooda badan la sii daayey. Waxaana la sheegay in taliya ku-xigeenka labaad ee qeybta booliiska gobolka Banaadir Saciid Cali Maxamuud Baryare oo ka warbixiyey howlgalkan uu sheegay in ujeedkiisa uu ahaa sugidda amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si looga hortago falalka amni darro ee caasimada kusoo badanayay. Baryare ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgalladan, islamarkaana hub fara badan ay gacanta kusoo dhigi doonaan kuwa oo uu sheegay in lasoo geliyey caasimadda. Hubka xilliga uu soo galay magaalada waa bilo ka hor, dadka watayna waan naqaanaa. Waxaan ka rabno waxaa waaye hubkaasi inuusan dadka waxyeelo ugu geysan, qofka dadka iska lehna uusan gurigooda kasoo bixin, sifo sharci darro ahna uusan uga soo bixin. Waxaana hubkan aan la ogeyn in Golaha Midowga Musharaxiinta gacantooda uu galay ama xubno kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan gacantooda uu galay, laakiin waxaa muuqanaysa.
In hubkaas qalqal badan uu ka abuuri karo gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxaa Rooble inta uusan ka bixin caasimadda Muqdisho uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo dhowaan taliya cusub loo magacaabay, waxaana uu kala hadlay xilligan iyo sida shaqooyinka loo dardargelin lahaa. Waxaa safarka Rooble ee Dhuusamareeb uu yahay mid daaran qiimeynta arrimaha doorashooyinka iyo in Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Kuraas badan oo Galmudug taala waxaa laga cabsi qabaa in muran xooggan uu ka dhasho. Sidaas daraaddeed ayaa dadku ay u arkaan in Rooble ay tahay in uu waqti badan ku bixiyo sidii Galmudug oo isaguba uu kasoo jeedo ay u noqon lahayd meel ka caagan isqabqabsi xagga doorashooyinka la xiriira. Sidoo kale waxaa dad badan oo siyaasadda falanqeeya ay saadaalinayaan in xilligan Rooble hal sabab darteed uu ku guuleysan karo guud ahaanba arrimaha doorashooyinka. Rooble ayaa furfuray doorashada si ka duwan madaxweyne Farmaajo oo aad iyo aad dadka ay ugu dhaliilaan dadka siyaasadiisa yaqaana inuu doonayo wax kasta in isaga uu maamulo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kalsooni badan hadda wuxuu ka haystaa dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taasi oo loo arko in fursad ay u siin karto in doorashooyinka golaha shacabka muddo kooban ay ku qabsoomaan. Guddoomiye Maxamed Ciro oo waraysi gaara siiyey maanta Universal TV ayaa isaguna sheegay caqabado fara badan oo jiray in uu xaliyey, islamarkaana hadda ay usoo jeesanayaan oo keliya doorashada in muddo kooban lagu qabto. Maxamed Xuseen Rooble oo saaxada siyaasadda ku cusub waxaa hortaala shaqooyin aada u badan, inkastoo inta ugu badan uu kasoo gudbay, haddana weli shaqooyin aan la dhayilsan karin ayaa u yaala, kuwa oo isha lagu hayo sida uu uga gudbi doono. Shir looga hadli lahaa xaaladda dalka Etoobiya oo madaxweyne Farmaajo Kambaale uu uga qaybgeli lahaa ayaa dibdhac uu ku yimid. Dowladda Uganda ayaa dib u dhigtay shir madaxeedka IGAD oo la filayay in maanta oo ah 15-ka Novembar uu ka furmo caasimadda dalkaasi ee Kampala. Linda Mbuzi oo ah agaasimaha warfaafinta madaxweyne Museveni ayaa sheegtay oo wariyaasha kula hadashay gudaha madaxtooyada, iyadoo sheegtay in dib loo dhigay muddo toddobaad ah qabsoomidda shirkan. Waxaa lagu casuumay madax uu ka mid yahay madaxweyne Farmaajo, waxaana ajendaha shirka uu yahay in looga hadlo xaaladaha cakiran ee ka taagan Suudaan iyo weliba Etoobiya. Lama oga sababta baaqashada IGAD, laakiin baaqashadan ayaa waxay kusoo aaday xilli 24-ka saac ee na soo aadan kadib la filayo in Geeska Afrika booqasho rasmi ah uu ku yimaado Antony Blinken oo ah xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Ma Blinken ayaa dib loogu dhigay arrimahan mise howlo kale ayaa jira? Waa su-aalo isweydiin mudan. Sidoo kale dib u dhaca shirkan ayaa kusoo aaday xilli dalka Etoobiya shalay uu tegay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, halkaas oo kulan kooban saacado qaatayna uu kula soo qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Lama sheegin waxyaabaha ay ka wada hadleen, hase haatee Uhuru waxa uu u muujiyey saaxiibtinimo aada u xoogan marka la eego Abiy Axmed oo xaalad aada u xun ku jira, halka TPLF weli ay ku hanjabayaan in maalmahana soo aadan ay gacanta ku dhigi doonaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqa caasimadda weyn ee Addis Ababa oo xarun u ah Golaha Midowga Afrika. Dhinaca kale, faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Waaberi oo dhaawac ay u geysteen koox hubaysan oo loo maleynayo inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Guddoomiyihii waaxda 1da Maajo oo ka tirsan degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ayaa saakay loo geystay dhaawac culus. Cabdi Olol ayaa waxaa saakay rasaas ku furay rag hubaysan xilli uu marayay agagaarka suuqa beerta ee degmada Waaberi, sida ay sheegeen dad dhacdadaas goobjoog ka ahaa oo arkayay sida ay wax u dhacayeen. Mas-uulkan ayaa la sheegay in rasaastu ay ka haleeshay daanka ayna ka baxday qoorta, waxaana xaaladiisa lagula tacaalayaa cisbitaal ku yaala Muqdisho isaga oo ku jira xaalad miirbeel ah ama ogaan la-aan ah, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Waaberi. Falkan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey aad ay u kordheen dadka lagu dilayo iyo kuwa lagu dhaawacayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa kordhay tirada dadka ah ee Dhaca loogu geysanayo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli booliisku ay bilaabeen howlgallo aada u xoogan oo ay ku beegsanayaan dadka ay u arkaan inay ku lug leeyihiin falalka amni darri ee xilligan kala guurka ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kusii kordhaysa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.